Wacana wanaagsan meel kastoo joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka faaqidaada toddobaadka idaacadda VOA oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Faaqidaada toddobaadka waxaynu ku eegi doonaa arrimaha doorashooyinka aqalka hoose ee ka socda xarumaha maamul goboleeda Soomaaliya. Waxaana weli jira eedeymo la xiriira isdabamarsiin hanaanka codbixinta ergada oo meelaha qaar dooda ay ka taagan yihiin, meelaha qaar kuraasta loo tartamayo oo dhiigu ku daatay xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka, gaar ahaana kii Puntland oo xilka iskaga tegay, iyo doodo kaloo la xiriira guud ahaanba arrimaha doorashooyinka aqalka hoose oo ay ugu badan taha bixinta lacago fara badan oo meelaha qaar kuraasta lagu tartamayo. Barnaamijka faaqidaada toddobaadka waxaa nagala qaybgeli doona Mursal Saney oo ah guddoomiye ku-xigeenka hay-adda cilmi baarista ama maxadka cilmi baarista siyaasadda ee Heritage, Doctor Maxamed Xuseen Ciise oo loo yaqaan Doctor Liban oo ah sharci yaqaan sare oo wax ka dhiga jaamacadda Muqdisho, Xaawakiin Maxamuud Cali oo iyadu tagtay magaalada Cadaado kana mid ahayd dadkii u tartamay aqalka hoose ee halkaasi doorashadii ka socotay oo hadda Muqdisho ku sugan, iyo Diini Maxamed Diini oo sargaal ka tirsan bulshada rayidka, oo dhammaantoodba nala faaqidi doona barnaamijka faaqidaada toddobaadka. Dhammaantiin kusoo dhowaada idaacadda VOA. Aan ku horeeya Mursal Saney, waxaa socda doorashooyinka aqalada hoose guud ahaan gobolada Soomaaliya marka laga reebo gobolada waqooyi oo Soomaaliya Muqdisho ka bilaabanaysa mardhow, laakiin Cadaado, Jowhar, Baydhabo iyo Kismaayo, Garawe arrimaha baa ka socday. Waxaana soo kordhaya eedeymaha isticmaalka lacago la sheegayo, isdabamarsiinta ergada iyo arrimo kaloo la xiriira arrimaha doorashada Soomaaliya hareeyay. Heritage, wararkii ugu dambeeyay arrintan maxaad xogaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan u mahad celinaynaa bahda VOA, khaasatan Cabdulqaadir oo aadan kugu mahad celinaynaa. Waxaana farxad noo ah inaan maanta aan aragtideena ka dhiibano, walow aan horeyna oga dhiibana aragtiyadeeni. Macadka Heritage hore ayuu wuxuu oga soo saaray qoraallo badan. Waxaanan u sheegnay in loox hadduu alif ka hadlaabo albaqra kama toosayo. Boroskan siyaasadda dhan oo sanadka hadda 2016 wuxuu ku bilaabay si qaldan, waxaana muuqata maalin maalin ka dambeysa inuu sii qaadanayo jid qaldan, ayadoon meesha laga saarayn in Soomaaliya hadda meeshay ka timid 26 sano marka la fiiriyo aan la dhihi karo ay ku doodi karaan dadka caalamka, bulshada caalamka ka socda, meel fiican ay Soomaaliya maraysaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed maynan sugayn maanta in la yidhaahdo, ayagoo sugayay hal qof iyo hal cod, in la yidhaahdo maanta doorasho dadbana dhacaysa maynan sugayn. Hadday dhacdana waxaa la sugaya inay u dhacdo si xalaal ah. Marka qayladhaanta aan maqlayna inteeda badan ayadoon laga badbadinayn waxay tahay in doorashada aynan xalaal ahayn inta badan ayaa soo baxaysa. Marka waxaan leenahay waxaa loo baahan yahay hadda wixii dhacay sida loo sixi lahaa waa loo baahan yahay, waxa soo socdana sida looga baaraandegi lahaa waa loo baahan yahay.
Doctor Liban Ciise, arrimahan laga soo tabinayo goobaha doorashooyinka dhinaca sharcigan dabcan xoogga saari doontaa, laakiin ilaa ay hadda xogtaad haysahay xaggee wax maraya?
Run ahaantii xogagta la hayo dadka ayaa aada uga waramaa, hay-adaha ku shaqada leh ayaa si gaar ah uga warama, laakiin arrintaa waxay iska noqotay waxyaalo aada loo hadal hayo, laakiin wax process sharci ah ama gal baaritaan oo toos u galay oo mataqaana processkeedu uu socdo oo laleeyahay hebel iyo hebel iyo hebel, yacni oo si toos ah sheegi karna ma jiro. Laakiin guud ahaan guuxa arrin iyo muranka ka taagan kuraastaas way jireen. Waxaa kaloo jiray inta ergooyinka lasoo xulayo ilaa ugu yaraan 1200 wax ku dhow oo dood iyo dacwo ayaa ka jiray, laakiin waa laga gudbay. Waxaa la yidhi waqtiga ayaa ciriiri ah, laakiin haddana kuraastii ayaa bilaabatay. Ana marka waxaan isleeyahay waxyaalahaas oo dhan waxay keenayaan madmadow, laakiin waa hadday caddaadaan si sharci ah, ilaa sharcigu waa la yidhi keliya kuma soconaysa, wuxuu u baahan yahay caddaymo.
Xaawakiin Maxamuud Cali, Cadaadaa tagtay, maxaa ka socda Cadaada? Bal si kooban noola wadaag.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa runtaa, Cadaado waan tegey anigoo weliba murashax ah. Cadaado waxyaabo badan aan kusoo arkay. Waxyaabaha aan kusoo arkay waxay ahayd horta inta aan u gudagelin waxaan rabaa inaan iraahdo in Cadaado la tago ama gobolada la tago oo qof walba meel uu iska soo rashaxo, iyada ruuxeeda waxay ku jirtaa horumarka aanan haysan awal. Inkastoo doorasho dadban ay tahay oo sideedaba aadan ka sugaynin in wax toosani ay ka yimaadaan, way dadban tahay. Siday doorasho magaceeda siday u leedahay bay u dadban tahay. Maxaa yeelay dheh, odayaasha dhaqanka intaan saxiixaha ka ahayn waxay awood u leeyihiin inay iyagu ergada soo xulaan, ergada.
Ay soo xuleen saxiixihu uu qaado, ma aysan noqonin saxiixaha iska qoray. Ergada qaarkeed waxaa laga cadaadada ruuxeeda laga aruursanayay oo maxaa la yidhaahdaa dad aan shaqo ku lahayn inta la aruursado dadka loo yeelyeelo maxaa la yidhaahdaa geysanaya. Macnaha dadka loo yeelyeelo markaan ku iraahdo waxa waaye dadka qaarkood waxay awood u helayaan inay ergada keligooda xaraystaan, dadka qaarkoodna ergadoodiiyoo taagan aa laga gudbaayay.
Xagee buu jiray doorkii guddiga gacanta ku haya howlahan?
Guddiga gacanta ku haya howlahan anigoo dowrkooda meeshuu jiray ma aqaano, laakiin waa waxay ka warqabaan oo ma mooga. Aniga hadda kula hadlaya ayaa waxaa igu dhacday, waxaan ahayn saddex murashax oo hal kursi maxaa la yidhaahdaa raba inay maaragta ku tartamaan. Murashax ka mida murashaxyadii ayaa waxaa la siiyey awoodda inuu isagu soo xaraysto ergadii, waxaana u sahlayey ninka oday dhaqameedka ee saxiixaha baa u sahlayey oo isaga campaigner u ahaa bilxaqiiqa. Guddidana waan u sheegnay markii ugu dambeysay, waxaan ku niri hadda ergada waan wada leenahay, odayaashii dhaqanka ergadii ay hayeenna ma aha oo erge lasoo dad soo qoray oo odaygu uu soo qoray la rabay odayaashu kay usoo gudbiyaan inuu gudbiyo, mana aysan dhicin. Wax naga hoos qaadayna ma laha odayaasheena dhaqanka. Culays badanaa la saaray oo guddiga xaggiisa ah iyo xagga maamulka ah.
Diini Maxamed Diini, bilo ka hor waxaad u diyaar garoobeyseen in dad kormeerayaal ah aada goobaha ku diyaarisaan, dad baana u qaadateen howlahaasi. Maxaa ka socda goobaha doorashooyinka?
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waa mahad celinaya dhegeystayaasha la maqli doona dhegeysanaya barnaamijkan idaacadda VOA daba. Annaga horta waxa waaye nasiib daro, waxaan ku talagalnay inaan geyno 130 kormeere, ku dhawaad 130 kormeere, in yacni shanta meelood oo macnaha ay ka dhacayaan doorashadu inaan geysano oo kursi kasta oo lagu tartamayo aan ka helno bixin saxa. Markii ay dareemeen in aan haysano on already si fiican u diyaar garownay, farsamo kalea lala yimid oo waxaa lala yimid macnaha power abuse, awooddii la sameey. Waxaa naloo diiday kormeerayaasheenii in la yidhaha goob kasta oo kormeer ka jiro afar qofood kaliyahan u ogolnahay, credentialka siinayna oo aan aqoonsi ay shirka kaga qayb ku galaan aan ku siinayna. Taa laftigeeda afartii qofood laftigooda caqabad la-aan ma ahayn oo qofka hadduu mar inta shirka gala kasoo baxo albaabka laga xiran, waxaa lahay mar ma geli karti.
Waxaan rabaa inaan su-aashan ujeedka ugu weyn aan soo dul istaago. Mursal Saney, lacago badan baa la bixiyey goobaha doorashooyinka, ha kala duwanaadaano meelaha lacagaha lagu bixiyey. Magaalooyinka qaarkood maamulada sida Jowhar iyo Cadaad oo kale si gaar afarta lagu godaya. Lacagahan xoogale ku baxaya meelahaas, xog intee laga horta laga hayaa marka hore intaanan u gudbin su-aasha kale?
Horta ma dhihi karna annaga lacagaa la bixiyey oo ma joogin meesha lacag lagu bixinayo, laakiin waxaa la yidhi maogtahay qaylada soo yeerisa marka la fiiriyo waa waxaa ka dhacay labadaas magaalo ma aha wax caadi ah ma aha. Waxaana keenaya labada magaalo kale ee hadda uu saddexda magaalo kale, Garoowe iyo Kismaayo iyo Baydhabo, maamullo ayaa ka jira oo maamula ayaa gacanta ku haya. Marka wixii inaysan gacanta ka bixin intaba maamullo waa ka jiraan, lakin maamulada awood kuma laha xagga xoogaa la isku sheegtay gobollada qaarkood. Dadkii qofkii soo baxay, qofkii imaanay, qofkii lacag wata xitaa inuu tago waa ku adkaanaysaa meesha. Laakiin meeshan waxaa muuqata maamulada inay dabacsan yihiin, midna waa cusub yahay, midna waa dabacsan yahay. Marka warka naga soo gaaraya aan ka helayno annaga waxaan u dirnay dad oo korjoogayaal ah oo cilmi baarayaal aan u dirnay joogay Cadaado iyo Kismaayo iyo joogay marka aqalka sare la dooranayay. Dad aan wada shaqaynna waa joogaan oo hay-ad aan wada shaqayno. Wax la filayay ma aha maanta inay Soomaaliya ka dhacdo.
Xaawakiin baa naga xoogaa. Xaawo, lacagahan magaalooyinka lagu bixinaya dabcan lacagtan see baa loo bixiya? Ergadaa tiri qof baa watay, bal sawir naga sii lacagahan qaabka lagu bixiya.
Ergada qoftu markii ay lacagta siinayso dhowr siyaaloodba way u isticmaashaa. Marka hore ergada ayay la hadlaan, ballanqaadkay u sameeyaan. Kadibna markii hawshu dhacdo lacagtoo meel taalla oo ergaduna ay og tahay lacagtu inaysan been ahayn baa ergadu qaybsataa oo micnaha loo qaybiyaa. Lacagaha qaarna ayagana waxa waaye qaarna waa loo sii hormariyaa, qaarna hadhow waa la siiyaa markii maxaa la yirahdaa codka laga helo.
Ma sixi karo oo lacagta intaas, maxaa la yidhaha, iyo intaas waaye sidaasaa wax loo dhiibay ma oran karo, laakiin kor iyo hoos lacag way jirtaa. Waxyaabaha, maxaa la yidhaahdaa, dhibaatada u geysanaya haween badan oo tartami lahaa, haweenku tuuga maaha, waxba meel uma yaalaan oo dad ma waxba ma soo dhicin. Lacagtaas lama oran karo waa lacag la shaqaystay, waa lacag si kale dadka kusoo gashay. Lacagtaas, lacagahaas la qaybinayo, waxyaabaha maaragtay caqabaadka haweenka ku noqdayna lacagahaasaa ugu badan, maadaama ergadii haddii ay gabadhii kursigii gabadha uusan ahayn oo gabadhu ay istiraahdo kursiga faamilkaaga u tartan oo ragga kula tartan, markay istiraahdo waxa keliya oo lagu reebo challenge-ga ku ah waxa weeyaan lacagtaas waayo.
Doctor Liibaan, ergadii baa lacag la siinayaa. Heritage waxay sheegayaan in lacaga jiraan, tirakoobka iyo dabcan qaabka loo bixiyo waa arrin kale, laakiin lacaga xoog laho malaayiin in la bixiyey. Dhanka sharciga markaynu ka eegno, maxay ka dhigan tahay doorashada ka socoto gobollada Soomaaliya?
Run ahaantii waxaan isleeyahay doorashada tan iyo jaangoynteeda iyo diyaargarowgeeda ayaa asalka waa sida la tilmaamay ayaa khaldantay kolkii dastuurkii iyo hay-adihii sharciga ahaa iyo baarlamaankii waxaas oo dhan ee ummadda siinayay sharciyeynta sharciga siinayay, sarreynta sharciga tilmaamayay, lagala wareegay awooddii oo dadkii leaderska ama dadka lagu tilmaamo hogaamiyaasha madasha qaran in loo dhiibo oo aan lagu soo celin baarlamaanka, kadibna la isu bedelo, maxaa la yidhahdaa, sharci dejiyihii booskiisii, fulintii la isu dejiyo, xataa waxyaalihii tafaasiishii la dejiyo. Waxyaalahaasoo dhan waxay keentay inay jaangooyaan siyaalaha qaarkood oo aanan mararka qaarkood dad badanna ay ka qabaan dood, hay-adihii xataa sharci dejintana ay ka qabaan dood. Ani marka waxaan isleeyahay markaas waxaa weeye dhinaca ayay khaladka ugu kow yani ka bilaabatay.
Mursal, waxaad la socotay Cadaado dil baa ka dhacay, Jowhar dhiig baa ku daatay, hoolkii baa la isku dagaalay, ciidamo isku gacan saareen. Puntland waxaa isxasilay guddoomiyihii guddiga doorashada. Jubbaland wasiir bay tartanka joojiyeen, wasiirka batroolka Maxamed Mukhtaar Ibraahim. Waxyaabahaas dhacay oo dhan wax cilmiga ma laga bartay ilaa iyo hadda? Xogtaad haysaan wax ama guddi khilaafaadku ha noqdaan ama cid kaloo faragelisa la yiri cid ama mas-uuliyadda qaadanaysaa ma hayna?
Horta waa nasiib daro wixii ka dhacay gobollada, walow aan markasta ku celinayno leenahay Soomaaliya waxay mar walba hore u qaadaa hal tallaabo, haddana waxay gadaal u noqotaa saddex tallaabo. Waxaa wax lagu farxa ahayd maanta in gobolladii la tagay oo la isku dooranayo, laakiin waxaa wax laga naxa ah waxa soo baxaya hadda. Marka waxaas leedahay amay 135-tii oday la qaatay oo doorashadan dadban armaa laga fiicnaaba. Maxaa dhacay? Tallaabtii la qaadaba Soomaalida waxaa uga soo baxaya cillado badan. Sidaa aad ogtahay, maanta waxay soo saareen guddigii oo federaalka doorashooyinka iyo guddigii xalinta khilaafaadka, waxay soo saareen communique soo saareen. Waxaan aad uga xunnahay horta inay u hadleen sidii civil society oo kale oo walaac baan muujinaynaa iyo maarata waa ka xunnahay wixii dhacay. Waxaa la sugayay inay la yimaadaan
Iyagaa lahaa enforcementiga.
Enforcement ayagaa lahaa inay yidhahdaan maanta hadda waxaan rabnaa inaan u noqono odayaashii sideedda ahaayo boobay talada dalka, oo haddana qaarkood musharaxiin madaxweyne yihiin, qaarkood musharaxiin wataan, ayaa wax laga weydiinaya. Ayagaa fitnadan dhan aabi hooyo waa. Maxaa dhacay? Xildhibaanada dhiigga data ayagaa mas-uulka ah, dadka loo diiday kuraasta ayagaa mas-uulka ah inay sharaxaan, dadka ergadooda loo diiday ayagaa mas-uulka ah, dadka ku dhintay ayagaa mas-uuldooda leh. Waxaan wax la siyaa yaaba ah, dad Soomaali ah baa dhaawac gaaray, dad baa dhintay, dhiig baa daatay, qof loo xiray meel aan maqal, haddii la maqla waa la xiray, waa la soo daalilay, hawsha waa socota sida iyadoona waxba dhicin oo kale. Qof Soomaali ah meesha ku dhintay waxay ahayd maanta inay dadka Soomaalida ka dhidhiyaan waxaa dhacay. Dhimashada waa ka daalina, hadda waxaan u soconnaa in wax la hagaajiyo. Marka waxaan leenahay dadkii iska lahaa shaqada, annaga waxaan rabnaa tallaab in la qaado oo la dhaho hebel iyo hebel iyo hebel waxay kusoo galeen sharci darra baarlamaanka, electionkooda waa la baabi'iyey. Hebel iyo hebel xadgudubay suubiyeen, waa laga joojiyey inay istartamaan. Laakiin tale in la soo jeediyo annaga kamaana sugayn tale inay soo jeedaan. Waxaan ka sugaynay guddigan asaa commissionkan asaa u xilsaaran doorashada inay la yimaadaan war cad, marka dadkii fulin lahaa markaas lala raadsado. Lakiin hadda waxay soo saareen waa ilaah laga cabsado, ilaah laga cabsado, culamada masaajidda la joogta.
Doctor Liban, warqadan Mursal oo hayaad adiguna koobigeeda haysato oo guddigan ay soo wada saareen, waxyaabaha ugu muhiimsana kaaga muuqda maxay tahay marka laga yimaado in qoondada haweenka aan la meel marin? Marka laga yimaado, maxaa muhiimaho wixii dhacay tusaale noqon kara?
Run ahaantii haddii la fiiriyo waxa ay Oo communiquegan uu tilmaamayaa inay concern ka qabaan waxyaalahaas, allegationkaas, cabasho, yani waxyaalaha inay aad walwal iyo walaac ay ka muujinayaan cabashooyinka kasoo yeeraya si xun u isticmaalka awoodda. Way tilmaameen waxyaalaha la sheegayo oo dhan, way tilmaameen awooddii dowladda in la isticmaalay, waxyaalaha in la isticmaalay, waxyaalahaasoo dhan inay jiraan, ergooyinka xaggooda, candidate listigooda, waxaasoo dhanba inay isdabamarin iyo cabasho xoog leh inay ka jirto way tilmaamayaan. Marka waxayna kaloo tilmaamayaan si arrimaha loo ilaaliyo inay iyaga labada guddi ay wada shaqayn doonaan oona ay isku dayi doonaan iyagoo eegi doona qolo walbaba waxay u xil saaran tahay, la samayn doono baaritaan. Laakiin galalkaasaan haynaa, waxaasaa lagu dhaqaaqayaa oo si toos ah ma jirin. Wixii ka soo baxa investigationkaasna inay keeni doonaan ama in kuraasta qaarkood la waayo ama yani natiijadii ama la buriyo inay ku dhammaan doonto. Marka fikrad ahaan in tallaabada lagu dhaqaaqo waa positive, aad bay muhiim u tahay, laakiin waxa weeye in la sameeyo. Ana waxaan isleeyahay iyaga dhinacooda keliya lagama rabo. Waxaan kaloo isleeyahay dadka tartamay ee dhibaatooyinka ay ku dhaceen ama dadka goobjoogayaalka u ahaa waxaa laga rabaa dacwooyin rasmi ah oo sababaysan in loo gudbiyo. Laakiin haddii kale hadalka kale waxay iska noqonaysaa cabasho, cabasho unbuu qofku noqonaya. Cabashadana maxaa ka run ah, maxay ka tahay? Waxa weye kuwa ayaa u baahan in lala tacaamulo, hay-adaha ku shaqada leh loo gudbiyo.
Xaawakiin, waxaa ku jirta eedeymaha iyo warqadihii horaanta soo baxayay, maaragtay, ergada marka laga yimaaday lacagaha, handadaado iyo qoondada haweenka weli la xusayo. Adigu ma jiraa wax tusaalahood dhihi karayso oo way ka jireen Cadaado? Dee dabcan adigu dowladdaadaad markaa meesha tegayso, guddoomiye degmaad ahayd.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hadalkaygii horena way ku jirtay qoondada haweenka iyo haweenka inay tartamaan waxyaalaha challenge ku noqonayo. Aniga ahaan maalintii aan lahayn, maxaa la yidhaahdaa, doorashada, waxaa dhacday in riidda horta lanoo diido. Maalintaasna nasiib daro waxaa dhacday nin ergada kamida in lagu dilo meesha. Anigoo baqihii qaba haddii la ii diiday inaan gudaha galo, waan cabsaday qudhaydu, sababtoo ah ninkaas ergada ka midka ahaa markii la dilay deerdeer uma hertin, waxna uma istaagin, xataa qofaa dhintay laysma dhin, hawsha way iska socotay. Marka waxaa ii soo baxayay haddii aan maaragtay meesha kusii adkaysto in waxa ninkaa qabsaday ay i qabsan doonaan. Kabacdi gadaalaan uga istaagay. Ayaan daro markii natiijadii lasoo dhejiyana waxaa la sheegay inaan anigu tartamay oo hal cod aan helay. Ma gelin hoolka. Marka waxa ayaan darre ahayd in nin weyn oo madaxii intuu soo istaago TV-ga uu yiraahdo waxaa tartamay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, uu yiraahdo Xaawakiin hal cod bay heshay anuun irda soo istaagin. Marka waxyaabahaas waxyaabaha haweenka challenge garaynaya ee ugu horeeyaan.
Waxaan rabaa inaan mar kale ku celino maalinta doorashadu dhacaysa, dabcan dil wuu ka dhaca Cadaada, waa runta, laakiin waxaan rabnaa inaad caddaysahay hoolka tartanka dhacaya iyo ciddaa la tartamaysay. Gudaha maadan tegin adigu oo wax tartana maadan ka qayb gelin.
Aniga Xaawakiin ahaan oo kula hadlaaya gudaha ma aanan gelin, tartankana kama aanan qayb gelin. Natiijadiina waa la igu xusay inaan ka qayb galay oo aan hal cod helay. Marka waxaa halkaas ka socdaa taasaa waxay kuu tahay caddayn. Haddii la doonaayo waa la heli karaa evidence, sababtoo ah TV-gii videogii laga qaaday baa yaalla oo caddayn ah inaanan anigu tegin meesha.
Diinaya.
Laba arrimoodaan rabaa inaan si quick u xuso. Midka koowaad, arrinka dumarka. Waxyaabaha phenomenalka ka soo baxay waxaa ka mid a maadaama lagu khasbay la yidhi 30% dumar hala keeno, kursigii nin u tartamaya kasoo horjeeda nimanka hadda awoodda haysta in la yidhi ha lagu qoro gabar si loo elimination loogu sameeyo, si asaga meesha looga saaro. Awal waxay ahayd kursi gabar ha la siiyo, ha loo qoondeeyo, qabiilku ayagu ha soo tashtaan. Laakiin waxay noqotay in kursiga si nin kursiga loogu diido oo shaksigo la og yahay oo aragtidiisu la isleeyahay hadhow natiijada uu ka soo baxaysa baarlamaanka uu saameyn ku yeelanaya, 30%-igii majority-gii waxaa lagu aadiyey kuraastii lalahaa rag mucaaradaha ka imaanaya. Horta midaas waa phenomena soo baxa waaye. Phenomenaha labaad oo soo baxay waxa waaye, bulshareed ahaan annaga waxaan ka dignay in riwaayadan oo judge and juryga ah, anaa dowladdii ka ah, dadkii electionka maamulayana anaa soo xulanayo, dadkii aniga xafiisyadayda joogay ayaan inta soo xushaan leeyahay waxaan ku aaminaya masiirka ummadda. Wixii hore oo cabasho ah oo aan tilmaamaynay.
Natiijadii ka soo baxday wixii aan ka cabanayn inay sax ahaayeen, natiijadiina dadka hadda mujtamac ay ka hor muuqdaan. Midda saddexaad oo soo baxday waxa waaye waxyaabaha adduunyada markii dowlad jirto, yacni bureaucratic systemka iyo dadka siyaasiyiinta waa kala madax bannaan yihiin. Masalan hay-adaha fulinta oo la rabay inay ka hortagaan musuq maasuqa sida booliiska iyo nabad sugidda iyo maamulada degmooyinka iyo gobollada, si toosa hadda waxay u hoos yimaadaan siyaasiyiinta, ma hoos yimaadaan dastuurka dalkana, ma hoos yimaadaan sharci ay ka cabsanayaan oo qabanaya ma jirto. Marka nasiib darrada dhacda waxay tahay qofku haddaanu ka cabsanayn haddii uu qalad sameeyo ama musuq maasuq sameeyo ama kursi xoogo in uu dembi galayo loo xirayo, wax cabsiya oo sharci uu ka cabsanayo qofka hadduusan jirin. Hadda waxaan ku nool nahay hadda Soomaaliya waxay ku nooshahay, waxaa la dhihi karaa marka dhinaca sharciga ee laga fiiriyo casrul qaabaad ay ku nooshahay, sababtoo wax kaa celinayo ku qabanayo ma jiraan.
Dhegeystayaal, weli waxaad naga dhegaysanaysaan barnaamijka faaqidaada toddobaadka idaacadda VOA. Waxaa xusid mudan inaan la xiriirnay guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer gobol iyo heer federaal, islamarkaana aysan ka jawaabin arrimaha la xiriira eedeymaha iyo dooda barnaamijkan aynu ku eegeyno. Mursal Saney, marka laga yimaado Xaawakiin oo waxyaabaha soo baxaya ka mid ay leedahay hoolka doorashada maba jooginba, haddana in laga guulaystaa la ii sheegay. Waxaan rabnaa inuu dhahno kuraasta qaar waxaa ku baxda leeyahay lacag 1 milyan ku dhowaad ah, kursi ku yimid ama xildhibaan 1 milyan oo lacaga kusoo galay baarlamaanka. Aayaha Soomaaliya ama mustaqbalka dhow iyo kan fog saameyn intee leeg buu ku yeelan karayaa?
Bismillahi raxmaan, horta waxaan dhihi karnaa horta sida loo wada xumaynayo ma aha xildhibaanada ee soo baxay iyo dadka aqalka sare ku soo baxay, laakiin waxaa la yidhi baddaas dhan hal hal malaya qurxumiya maogta. Adduunka horumaray haddii adduunkan dambeeyaba oo Soomaaliya ay qayb ka tahay, markii electionada dhacayaan waa dhacan dhibaatooyin, laakiin kan Soomaaliya wax hadda xadle ma aha. Xildhibaan lagu soo doortay foolxumadaas iyo qurunkaas oo corruptionka intaas leeg, waxa laga fili karaa waxaa waaye wax ka xun waxaas laga fili karaa. Siduu Diini sheegay, inay guddoomiye baarlamaan fiican doortaan lama sugayo, inay madaxweyne ummaddan anfaca doorta lama sugayo. Waxay ku xiran tahay oo keliya marka in la dhaho oo ayaga lagu baxo inaan laga quusanayno oo wixii dhacay waa dhaceene, war waxaan maxay u dhacan lama dhehe, maxay ka qabasha leedahay. Midda kale inaan ku noqdo aan rabo waxaa waaye, waxaa noo muuqda mustaqbal madow noo muuqda. Maxaa dhacay? Xildhibaan lacagtaas ku soo baxay oy ka baxday, hadduu asaga lahay, hadduu meel kale ka keenayba, lacagtaas inuu soo ceshtuu rabaa. Hadduu ka soo ceshan karana uu ka soo ceshto electionka, hadduu ka soo ceshan waayo electionka, election kadib wuxuu rabaa inuu noqdo wasiir iyo mashaariic wata loo fuliyo raba. Marka waxaa loo baahan doonaa in lala yimaado sidii waagii Cabdullahi Yuusuf, Allah raxmad Cabdullahi, madaxweyne Cabdullahi Yuusuf, waxaa la yidhi xildhibaanada ma noqon karaan wasiirro, ma noqon karaan ya. Marka in dowladda imaanaysa iyo maamulka imaan talooyin la siiyey, annaga hadda wax inaan ka qornaa qorsheena yahay aan recommendations ka bixino si dadkaas loo ilaaliyo, looga ilaaliyo mustaqbalka inay ku takrifaraan hantida qaranka iyo hantida dalka iyo dadka iyo xoolihiisa ku takrifaraan. Marka waxaan sugayna waxaa waaye waxaa la sugaya caqliga siduu sheegayo wax fiican lama sugayo inay soo baxaan, saasaan leeyahay.
Doctor Liban, 1.5 milyan baa la sheegaya lacag ku dhow in meelaha qaar lagu soo baxay. Sharci yaqaan ahaan marka la fiiriyo, maxay kaga dhigantaha Soomaaliya xildhibaan 1 milyan ku yimid? Maxaan ka fili karaynaa?
Run ahaantii waa arrin la yaab leh, xataa marka loo tartamaya kuraasta caalamka, waddankan Soomaaliya ee ku jira duruuftan wax la suuraysan kara maa. Kuraasta caalamka xataa kama dhacaan lacaga intaa la eg. Yani propagandada siyaasadda qofka waa oga baxaan waxyaala noocaas oo kale, mararka qaarkood corruption way soo galaan, laakiin ilaa noocan la sheegayo. Marka waxyaalaha la sheegayo waxay u baahan yihin horta in aada loo kala xaqiijiyo, laakiin si kastaba isku soo duubo, qaylada badatay waxay kutusaysaa qayb fara badan oo xaqiiqada inay wax ka jiraan oo meel walba kasoo yeeraysa. Marka waxaan isleeyahay haddii mustaqbalka loo dhaqaaqana dhibaato fara badan ayay keenaysaa. Waxaan isleeyahay sharci ahaanna waxa ay noqonaysaa haddii wax cad oo mataqaanaa lagu soo sameeyo, waxay noqonaysaa wax oo in kuraastii dib loogu noqdo ama dib loo sameeyo, laakiin waa processkii loogu talagalay haddii ay marto oo hadday marto taa. Laakiin waxaa ka jirta dhibaato weyn oo ah see xogtaa loo sii ururin lahaa, sababtoo ah aaliyaadkii lagu ururin lahaa xogta, dadka goobjoogayaalka ka ahaan lahaa ee fursadaha qofka inuu u samayn lahaa, wixii dhan baanan jirin.
Marka qaylaa yeeraysa, laakiin seen ku sugaa waa dhibaato. Marka waxaan isleeyahay marka si loo eego wax evidence oo meesha saaran aysan jirin, ugu dambeyn waxaa laga yaabaa inay socoto, ha noqoto beesha caalamka ama dadka maamulada kala duwan ee dalka gudihiisa, dhammaantoodba waxaa dhici karta in ay yidhaahdaan oo arrintu inay socoto. Waxay u badan tahay inay arrintu socoto.
Mursal baan rabaa inaan mar kale ku laabtay Heritage. Warqadan horteena taal waxaa guddigan labada ah ee awooddan hawsha laga filaya waxay leeyihiin inay dib ugu laabanayaan xubnihii maaragtay National Leader Forumka ama sideedii madaxweyneyaasha ay ku jiraan heer gobol iyo heer federaal. Marka maxaa laga fili karayaa in khalaadkan dhacay ay saxaan? Heritage ahaan ma ka filaysaan?
Wallahi annaga horta rajadeena aaday u liidataa. Maxaa dhacay? National Leader Forumka waa musharaxiin madaxweynaha ku jiro, xildhibaan asaga uu ku bixiyey milyan oo xildhibaan soo noqday hala tiro inuu yeelayo ma umalaynayo, ama xildhibaan asaga uu wato oo ha laga saaro xildhibaannimadii ama hala dhaho kama qayb qaadan karo. Marka rajadaan qabno waa Ilahay agtiisa rajada lagama quusto, laakiin sideeddaas oday oo horey u bawo dalka in talada loo celiyo waxaan u arkaa doqonnimo inay ku tahay Soomaalida.
Marka guddigan fursad kale ma haysteen oo ah inaysan oo halkan ahayn?
Waa haysta guddigan mandatekiisa, waxa uu cadyahay mandatekiisa. Waxay ahayd commission madax bannaan waaye. Markay la yimaadaan go'aano, inay la yimaadaan go'aanada fulintooda unbaa la isweydiin lahaa. Go'aan lamaysan imaanan talaan ku noqo ku celinaya. Marka waa talada dadka lagu celinayo.
Marka weli waxaad moodaa in meel laga maamulayo.
Waa lama raggii maamush, raggii hore u magacaabay ayaa maamulanaya, ayay talada ku celinayaan. Dad madax bannaan ma aha sida muujinaysa.
Xaawakiin, walaacan guddiga ay maanta soo saareen rajo ma ku gelinaysa adiga?
Walaaca horta uma aanan fadhin inay walaaca soo saaraan, ee waxaan u fadhinay inay tallaabo qaadaan.
Adigu ma dacwood?
Guddiga doorashada ma aha, guddiga xalinta khilaafaadka waan u dacwooday. Qaabkii ergada loo xulay baan ka dacwooday, odayadii ergada xulaayay baan u geeyey, iyagaa video laga duubay, statement laga qoray, warbixin laga qoray, wax aanan u geynin ma laha.
Warqad ma u geysay?
Marka inay yiraahdaan iyadoo maaragtay culaysyo badan ay dadka hayaan oo maxaa la yidhahdaa meelo kaleeto laga garaacayo, haddana maxaa la yidhaahdaa jawaabta usoo baxdayna ay maaragtay aysan ahayn miday u fadhiyeen, inay yidhaahdaan hadda iyo kow ah waxaa loo noqonayaa maxaa la yidhahdaa la tashi. Aan ogahay maamulka ay ku leeyihiin, micnaha maamulada loo noqonaya awoodaha ay ku leeyihiin qaabka doorashada iyo siday gacmaha ugula jiraan aan ognahay, waa loo celinayaa haddii la dhaho. Haddii taasi waa macnaheedu waxa waaye waxba yaysan soo bixin waaye, macno kale ma laha.
Diini Maxamed Diini, warqadan soo baxday aad baa loo sugayey, inkastoo guddiga go-aano kale laga sugayey, laakiin labadaas baa ugu dambeysay. Walaac weyn baa jiray laga soo bilaabo Cadaado dilkeedii, Jowhar wixii ka dhacay, Kismaayo tartanka laga joojiyey xubno oo wasiir ka mid yahay, iyo Puntland oo iska casila guddoomiyahoodii. Marka guddigan go-aanadii laga filayey ma soo saareen mase warqadiinii warqad unbay soo saareen oo walaaca?
Niyo waxaan aad kaaga codsanaya inaadan marnaba warqadeena iyo nimankan warqadooda aadan simin oo aad cad la samaysid. Cala aqali annaga awood kale ma lihin, awoodda aan haysanaa waa inaan runta sheegno, say noogu suurto gasho inaan jiilasha soo socda mustaqbalkooda u difaacno. Annagu hadda dana shaksiya ma difaacno, mana u taagnin, waxaan u taagannahay jiilasha soo socda sidaan mustaqbalkooda u difaaci lahayn. Sababta naga qaylaysiinaysana waa intaas, maslaxad kale oo hadda aan meesha ku leenahana ma jirto. Laakiin anigu hal qodobaan rabaa oo aan yani haddaad fursadda ii saamaxda inaan sheego. Musuq maasuqa ka dhacay meelaha doorashadu ka dhacday, international communitygu eedda kama madax bannaana. Laba sababood dartoodba eedda kama madax bannaana. Marka koowaad, ciidanka suurtogeliyey oo ilaalinaya oo dadkan inay dadka xoogaan u suurtogeliyey, dadku kama qorya yare waa iska dhici lahaayeen, nimanka waa iska qaban lahaayeen. Nimanka hor istaagay oo awoodda ku hor istaagay dadku inay xaqooda difaacdaan waa ciidanka AMISOM. Waa ciidanka AMISOMna international communityga dhaqaalaha ku bixisa. Laakiin nimankan xitaa kuma riyoodeen, xitaa kuma fekerin inay xoogaan xildhibaannimada, inay soo xoogaan haddaysan AMISOM ahaan lahayn. Qodobka labaadna waxa waaye dhaqaalaha ayaga ayaa la daba taagan oo dhaqaalahan waxaan lagu qabanayay waxay ahayd dhaqaale ayagu bixinayaan. Qodobka saddexaadna, waxaan markii la rabay in la saxo oo waxyaabaha nimankan siyaasiyiinta oo xukunka inay kusoo noqdaan rabo oo hadhow power sharing agreement inay galaan rabaan, waxaan hana laga saxo oo hana laga fiiriyo oo baarlamaanku hanaga fiiriyo markii la dhahay, ayagaa diiday, ayagaa ku support gareeyey madaxweynaha inuu inta digrii soo saaro oo wuxuu rabo samaysto. Marka annaga waxaan aaminsannahay eeddu hadda keliya ma aha dadka hadda mas-uuliyiinta xukunka ku fadhiya, mana aha guddigan hadda faydo warqadan soo qoray.
Eedda qaybta weliba aan dhihi karo maanta, maadaama ayagu ay leverageka ay leeyihiin dhinaca amniga uu aad u xoog badan yahay, waxaan aaminsannahay haddaan bulsharayadnahay inay ayagu facilitate gareeyaan sidaan noocan in musuq maasuq u dhaco, ayagaa facilitate gareeyaa la dhihi karaa.
Gebagabadii baan joognaa. Heritage Mursal Saney, lacagabaa baxay, dil baa dhacay, wax walba, welina doorashadii maysa soo dhamaan. Aqalka hoose meelaha qaar doorasho iyo xubno weyn baa dhiman. Xalku muxuu ku jiraa? Xildhibaan 1 milyan lagu soo doortay bay Soomaalidu hadda maanta ay xogteeda haysaa, laakiin waxa ka dambeyn doona xog badan kama hayaan. Adinkii baa siyaasadii iyo cilmi baaristii ka shaqeynaya. Xalka Soomaaliya muxuu ku jiraa 4ta sane soo socoto?
Horta Ilaahan baryaynaa in xal wanaagsan uu Soomaaliya u keeno iyo makhraj irid looga baxo dhibka dheer. Soomaaliya waa ka soo kabsanaysaa dhibaatadii oo soo jireenka ahaa oo 26-ka sano jirtay. Waxaan aaminsannahay mustaqbalka inuu wanaagsanaan doono hadduu Alla idmo. Laakiin waxaa wax lagu cabiraa siyaasadda marka la fiirinayo waxa dhacaya. Markaan fiirino 4 sano soo socota, waxaan ka cabsaynaa Soomaaliya 4 sano khasaartay inay noqoto, ka khasaarta Soomaaliya, oo 2020-ka markii la gaaro aan la gaari waayo one man one vote la gaari waayo. Maxaa wixii hadda dhacay markii caqabaadkii la fiiriyo? Xukuumadda hadda imaan doonta iyo madaxweynaha imaan doona iyo guddoomiyaha baarlamaanka imaan doona waxaa u taalla, guddoomiyaha baarlamaanka waxaa ugu horreeya u yaalla baarlamaan jooga intaasoo milyan uusan xukumi karin oo asagaba uu la yaraan doono, nin la yar leeyahay ayaa imaan doona. Madaxweynaha imaan doona waxaan filaynaa inuu ka fiicnaan doono madaxweynayaasha hore, aadan u rajaynana hadduu Alla idmo. Laakiin waxaa dhici karta inuu siduu u xalin lahaa mashaakilaadka hadda aad ka sheekeynayso dhan inay ku qaadato 4 sano. Marka inaan meesha hadda aan joogno aan 4 sano kusoo noqono meeshii ayaan cabsideedan qabnaa oo la gaari waayo horumar weyn la gaari waayo. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu wanaag keeno. Soomaalidina u taallaa inay shacabka Soomaaliya ayadaa dayacay, shacabka ayagaa dayacay awoodda dalkooda, ayagaa iskale awoodda shacabka ku jirtaa. Marka shacabka inay u istaagaan dalkooda, inay soo ceshtaan xuquuqda, soo ceshtaan ayaa laga rabaa. Waxaa noo muuqata mugdi badan ayaa noo muuqda.
Waan gartay. Doctor Maxamed Xuseen Ciise, dhinaca sharciga iyadoo laga eegayo, ma laga gaara waxala?
Waa bilowgii iyo sida loo asaasay, sida loo dhisay waataan hore u sheegay. Laakiin hadda waxay ila tahay haddii labadan hay-adood ee khilaafaadka iyo hadday si xoog leh u shaqeeyaan, kaalintii looga baahnaa ay qaataan, waxaan isleeyahay shacabkana uu muujiyo dareen xoog badan uu muujiyo. Lama wada sixi karo, laakiin wax un inay ka saxmaan ama xoogaa insaas laga yara xishoodo waa dhici kartaa. Waxaan isleeyahay laakiin guud ahaan hadda uunu sida processku sidaan rajeynayno wuu socon doonaa, wuu dhammaan doonaa, ceebihiisaba ha lahaado. Laakiin guud ahaan xataa warqaddii ay soo saareen labada guddi marka ay soo saareen way ku muuqataa inay dhammaan waxay hawlihii la qabtay oo si guud ay u ammaaneen, meelo yar yar ayay ku tilmaameen oo si gooni ah meelo u yaal oo meelaha ka dhaca. Marka ereyadaas ugu horeeya ayayna bulshada caalamka waxa lagu sheego ereyadaas unbay qabsanayaan. Marka mar walba waxay leeyihiin waa hawsha si fiican u socotaa, sababta waxay ka eegayaan qoladan waxay ku noolaayeen dowlad la'aan intaasoo sano, haddiiba iyagu ay isdoorteen oo walowba madmadowga ku jireen way ka fiican tahay doorasho la'aan. Marka anaga sidii bini aadamkii standardkii lagu fiirinayay na lagu eegi maayo.
Xaawakiin, haddii ay sax tahay cabashadaada dabcan oo aad guddiga khilaafaadka aad la wadaagtay, xalku muxuu kula muuqdaa?
Xalku wuxuu iila muuqdaa haddii ay suuro gelayso guddiga khilaafaadka, maadaama aan la wadaagnay ilaa meesha ugu dambeysa oo aniga saameyn gaara ay igu yeelatay, xitaa maxaa u tartantay la igu casilay. Waxay iila muuqataa ilaa meesha ugu dambeysa inay guddiga khilaafaadku iyagaa, maxaa la yidhaahdaa, ah judgekii ayagaa ah ilaa meesha ugu dambeysa. Muwaadinaan ahay xaq u leh inay, maxaa la yidhaha, in la doorto waxna ay doorato, in ilaa meesha ugu dambeysa ay nagu qoonsiyaan, oo haddii kursigaasi uu sida aan sheegayno uu qalad yahay oo caddayntii ay usoo dhamaystiranto, in maxaa la yidhaahdaa xalkeeda ayaga maaragtay ay guddoomiyaan. Aniga taasaan qabaa.
Diini Maxamed Diini, hal daqiiqo ugu dambeynta xagga.
Horta waxaan dhihi lahaa marnaba iyaan la iloobin ducada loo duceynayo Soomaaliya, maadaama hadda gabagabadii barnaamijka joogo. Marka labaadna waxa waaye insha Allahu tacaala inaan runta sheegno oo yacni wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed waxay u hagaagayaan inaan ka shaqeyno waa ku dadaalaynaa. Waa ognahay in cabsi badan, cabsigelin fara badan ay ka jirto.
Oo haddaba maaragtay culayskeedii uu jiro, laakiin annagu waxaan ku dadaalaynaa iyadoo culayskaasi jiro oo cabsidaasi jirto inaan markasta ka shaqeyno sidii dalkan wax ugu hagaagi lahay. 4ta sano soo socotana waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed bisayl kii kale kii hore ka badan inuu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa amnigii inuu intaan kasoo wanaagsanaado, oo markii amnigu soo fiicnaado waxaa soo badanaya waxa la yidhaahdo isla xisaabtanka. Marka waxaan aaminsannahay siday isleeyihiin waa idinku hirgeli doontaa oo lacagihiinni iyo qarashaadkiina waa kusoo ceshan doontaa. Annaguna waxaa la yidhi mahmaha Soomaaliya jirto laleeyahay sida loo ildaran yahay looma allalaa. Marka annagu waxaan aaminsannahay waa ku dagaalami doonaa inaan wax saxno. Siday u malaynayaan in wax walba ugu fududaayadaan, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaysan marnaba tooda yani ambishinka musuq maasuqa inuusan u hirgelin insha Allahu tacala.
Mursal Saney, 30 second, Heritage waxaad kusoo gabagabayn lahaydeen.
Annaga waxaan leenahay horta sidii oo laga bartay dadka muslimiinta, Ilahay in la baryo kow, in waxaa talada Ilahay gacantiisa ku jirtaa, go-aanka Ilaha iskale, bini aadamka wax unbuu doonaa, iraadada Ilaha iskale. Marka in ummadda Soomaaliyeed Ilaahay bariso in uu hoggaan fiican ka soo saaro. Waxaa dhacay Nebi Muuse ba Ilahay wuxuu ka soo saaray gurigii Fircoon. Marka waxaan oo foosha xun Ilahay wax fiican waa ka soo saari karaa. Inaan Ilahay barino in Ilahay wax fiican ka soo saarno Ilahay ka rajeynaa insha Allah.
Intaas ayaa kusoo afmeeraya barnaamijka faaqidaada toddobaadka idaacadda VOA oo aan ku eegeynay arrimaha doorashooyinka aqalka hoose ee ka socda xarumaha maamul goboleedyada oo weli laga soo tebinayo eedeymo la xiriira isdabamarin meelaha qaar oo dhiig uu ku daatay iyo caqabado weli ka taagan hanaan socoshada doorashooyinka. Barnaamijka waxaa igala qayb galay Mursal Saney, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda cilmi baarista machadka Heritage, Doctor Maxamed Xuseen Ciise, Doctor Liibaan oo ah sharciyaqaan wax ka dhiga Jaamacadda Muqdisho, Xaawakiin Maxamuud Cali oo u tartantay xilka aqalka hoose ee magaalada Cadaado oo looga soo guulaystay, iyo Diini Maxamed Diini oo ka tirsan bulshada rayidka. Intaanu kulmi doono barnaamijka lamida, nabadgelyo. Aad baad umahadsantihi dhamaantiin.